Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi oo ka dhacday gudaha xarunta wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jiray wasiiro, guddoomiyeyaal, agaasimayaal, madax ka socotay hay'adaha ay wadashaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda beeraha, shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Yaasmiin Xasan Siciid, agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo Maxamed Cabdi Guray oo ah isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, sidoo kalena sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda beeraha wakhtigii uu la soo shaqeeyey wasaaraddaasi.
Agaasime, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Waxaana kugu soo dhaweynaynaa shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha oo ka kooban 397 shaqaalaa ku kala sugan xarunta ilaa gobolada. Waxay ka kooban tahay wasaarad.
Waanu ku soo dhowaynaynaa. Sidii agaasimihii guud ee hore Doctor Axmed Cali Maaxaanu ula shaqayn jirnay, si ka wacan baanu kuula shaqaynaynaa.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda.
Dhahnaa way abaaroobeen, soo maha? Abaar baa dhacday baynu idhahnaa. Si taa la mida waddanku ama dadka meel ku wada nool 70% ama 80 ka badan waxay cunayaan marka ay dibad kala yimaadaan, iyana waa abaar dadeed weeye. Waxaan u baahanay markaas sida aynu xoolaha iyo xayawaanka marka ay ku dhacdo abaartu u gurmano, si la mida iyagana inaynu dadkeenna ugu gurmano.
Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa, ninkaa isdiidi maysaanoo annagu intaanu ka naqaano kolley waa ka baran doontaane, si wanaagsan ula shaqeeya.
Kusoo dhow wasaaradda horumarinta beeraha. Waanu runtii muddo soo wada shaqaynaynay, iminkana aan wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waan u ducaynaya agaasimaha hore, agaasimaha cusubna waan u ducaynayaa.
Muhiimadda ugu muhiimsan horta waa nabadgelyen iyo sagootin iyo soo dhoweyn agaasimaha cusub ee Rooble Cabdi Muuse, oo nin dhalinyaro ah oo aynu mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hambalyeynayno inuu arkeen indhihiisu uu doortay, yani dhalinyaradii mar labaad uu indhihiisu ay qabanayaan uu kusoo daro xilalka aynu u baahannahay inay qaranka ka qabtaan.
Dr. Alima, who is the outgoing DG. And I just want to congratulate again the minister for the support that has been provided and the leadership shown. And I just wish, just
We appreciate for the past month, under the leadership of the minister and the DG, going to have a new project with the government of Somaliland. We're going to start a new project in fruits and vegetable production.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Munaasabaddan waxay leedahay runtii micno aada u muhiima. Maaha xil wareejin kalaata, waxaa xilka la kala wareegaya laba aqoon-yahan oo waddanka runtii qiimo gaara ku leh. Mid waa agaasimaha xilka wareejinaya, Doctor Axmed Cali Maax, oo runtii ah nin aqoonna leh, akhlaaq badanna leh, nidaamka maamul ee dowladdana khibrad wanaagsan u leh. Ninka la wareegaya waa saaxiibkay Rooble Cabdi Muuse. Runtii waa runtii ninkaa wada arkaysaane dhalinyarta ah, laakiin runtii siduu Abwaan Batuun sheegay ah nin aada u ballaaran, aada u ballaaran hadday tahay xagga waxbarashadiisa oo cilmiga dhaqaalaha u badan.
Haddaynu xoojinno daraasaadka iyo cilmi baadhista, waxay keenaysaa inaynu fahamno inaynu nolosheenna ka kabi karana dhinaca cuntada. Taana madaxweyneha waan ku ammaanayaa inuu inoo dejiyey maxadkii ama komishankii daraasaadka iyo cilmi baadhista ee horumarinta beeraha oo isla wasaaraddu ay hogaamiye ka tahay. Runtii taasina waa ammaan labaad.
Qofku qarankiisa inuu jeclaado uu ku dhiirado ma aha qarankaaga in lagaa laaluusho, inaad lacag ku daydayda maaha, inaad xil ku daydadana maaha. Waa inaad aamintahay inaad Somalilander tahay, waddankaagii yahay, dalkaagii yahay, halkan aad u dhalatay, cid kaa lihinaanay jirin.
Socdaan jirin berigii hore, daama lama sheegi jirin. Daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaala iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gebagabaynayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilahay u fududeeyo.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo isagu maanta si rasmiya ugu wareejinayay xilka agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Inaan idhaahdo waxaa inoo kaydsan ee yaalla mashruuca Aburiin 37 tan oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama joogto uu noqdo seedkeennii hore.
Waxaa ii suurto gashay intaan joogay laba lab in wasaaradda ay ku soo kordheen.
Iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, agaasimka runtii xafladdan iyo soo dhoweyntan quruxda badan leh ee ay inoo agaasimeen iguna soo dhoweeyeen. Intaa kadib, dhulka la beero ama wadamada madbakh walba yaalla oo dalkeena ayaan isweydiiyey, tolow Brazil baa ka mid ah oo dee sonkore madbakh walba oo dalka way taallaa. Brazil dhulka la beeri karaa waa 10, weliba waa 9.7. Somaliland way ka hooseysaa. Haddaba xaggaynu ku kala tagsannahay waxa weeye intay beeraan baa 40% tobankooda, innagana inta beeran baa 3%. Marka halkaa waxaa ka muuqataa in dee suurtagalnimada inaynu arrinkii dee laga hadlayo isku filaasho cunto aynuna gaari karno, dee kana macaashi karno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda beeraha, isagoona sabootiyey agaasimihii hore.
Hore ee wasaaradda, Doctor Axmed Cali Maax, iyo agaasimaha cusub ee hadda laisoo magacaabay, ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, samaynay inaanu samayno runtii database ay wasaaraddu yeelan doonto cusub oo ay maalgelinayaan hay-adaha caalamiga inaga maalgelin doonaan, laakiin ay samaynayaan dhalinyar aqoon-yahana oo reer Somaliland ah. Markaanu aragnay runtii isqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatooyinka ay beeruhu dadka shacabka ay ku hayaan dhinaca beeraha, oo aad arkayso 2000 iyo muxuu ahay 20-ka ninkii loo sharciyey beertu, haddana uu doonayo mar labaad inuu haddana isaguna beertii sharcito, isagoo raba inuu ku durko ama jaarkiisa, beeraha jaarkiisa ah. Markaanu taa xallin kari weynay, waxaanu iminka diyaarinay oo bilow ah oo aanu ku bilaabi doonaa gobolka Maroodijeex.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.